Markaa guddoomiye, dee garsoor baa tihiin oo guddidii doorashooyinka ee musharaxiintan u garsooraya baa tihiin. Maadaama musharaxiintoodii intii badneed oo weliba mucaaradka ah, weliba intii muuqatay ay leeyihiin guddidan kuma kalsoonin, idinku guddi ahaan sidaad u aragtaan mowqifka?
Anigoo hal shay baan u arkaa. Horta kalsoonidu waxay ku timaadaa marka wax la qabto. Anigoo adiga oo ah Xasan, markaan ku idhahdo kuguma kalsooni, waa inaan keeni karaa sababta, yani ama waxaad horay usoo qabatay oo aada musuqday, ama wax calaamadahoo kaa muuqda markaasoo dee fakti ah oo xaqiiq ahoo arrinta ka turjumaya. Laakiin haddoo adoo Xasan ahoo hadda ay hor fadhiya haddaan ku idhahdo garsoorkaaga kuma kalsooni, aadan welina garsoor ii qaadin, xoogaa waa cabsi. Marka cabsida noocaasi meesha ma taallo. Anigu waxaan kuu sheegayaa dadka guddigan ka mid ihii inta badan dad badan oo arrimaha bulshada ka shaqeeyey baa jiray, ay dhinacaasayna ka yimaadeen. Waa dad hufan, dad eex iyo aan ku ogahay maaha. Marka welina wax maanan qaban. Qofku markuu wax qabtaana la odhan karaa ninkaasi ama waa na hoojiyey ama waa na badhaadhiyey. Taasina weli qiimeyn kalena looguma samayn karo. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa anagu inaan cid kastoo Soomaaliya aan dhex u noqonno oo aan idhaahno na aamin, inaan ku khiyaamaynayno iyo inaan sadbursi cid siinayno damiirka iyagaabaan ogolaanayn. Yani annaga qiyamkeenna ayaysan taasba ahayn. Marka qolyaha cid kasta oo ama na taageersan ama na diidan, muhiimaddu waa inaan nahay guddi qaran oo cid walba u dhex ah, waana taas midda mabda uu yahay.
Waxyaabaha ay musharaxiintaasi saluugsan yihiin ee u sawir saarayaan baaqooda waxa kow ka ah in guddidiinan dee madaxweynaha iyo xukuumaddu ay magacowday in xubno xilal haya oo dowladda xilka haya ay ku jiraan. Idinku yani idinkoo qayb idinka mida ay xilal dowladda ka hayso, sidee suurtagal u tahay inaad musharaxiin aragtiyo kala duwan la aad garsoor noqoto?
Anigu maalintii la magacaabayey meel baan ka shaqaynay. Maalintii la magacaabay baan iscasilaad qoray. Qofku meeshu ka shaqaynayey iyo markuu guddigan galay waa kala labo. Qofku markuu guddigan soo galay, guddigani wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam dhigaya xasaanadda uu qofkan guddiga ahi ku shaqaynaya, qawaaniin uu ku shaqaynaya. Annaga kaasaa na celinaya, nama celinayo ninkani ma dowlad hebel buu ka tirsanaa, ma hebel baa soo magacaabay. Midda kale, sharcigii 17-kii Sebtembar ayay ku qorayd in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay magacaabaan guddiyada, iyagaana xaq u leh. Horta taas sharciyadeedu yani halkaasay horta ku go-an tahay. Haddii sharcigaas waagaas lagu dari lahaa cid saddexaad oo kale inay qayb ka noqoto, ha dooddu way taagnaan lahayd. Marka hadda dooddu meesha aad Xasan su-aasha iga weydiisay ma taagna, keliya waxay taagan tahay guddigan hadda waa guddi qaran, iyagana laga rabaa, annagana laga rabaa in aan cadaalad samayno oo dadka aan dhex u noqonno, waana taa mid aan mar walba kuu sheegaya.
Laakiin waxaa ku jira, haddaan kuugu celiyo, mas-uuliyiin xilal dowladda ka haya xilligan oo welina aan shaacin inay iscasileen, dee madaxweynuhuna uu hore u magacaabay, iminkana mar labaad lasoo magacaabay. Kuwa yacni shakiga laga muujinayana dee xubnahaasaa ka mid ah. Ma waxaad leedahay dhammaantood waan iswada casilay intii xilalka haystay?
Anigu anaa iska hadlayay, guddigana anaa hadda anaa guddoomiye u ah. Anigu waxaan ilaalinayaa mabaadi'da guddiga. Qofka ka tirsan guddigani waxa guddigan mabaadi'diisa ah in uusan ku shaqayn karin. Guddigan sidiisaba waa hay-ad horey u jirtay maaha, waa hay-ad ku aasaasantay heshiis wadaag qaran oo golihii wadatashiga qaranku ay wada gaadheen. Taasna waxay ku salaysnayd dadkani waxa ay noqonayaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Annagu marka anigu ka guddi ahaan ama guddoomiye ahaan, annaga waxaa nalaga rabaa inaan xeerkan guddiga oo ah in guddigani uu dhexdhexaad yahay, uu eex iyo cadaalad iyo mus iyo cadaalad xumo iyo musuq maasuq uu ka fogaado. Yani annaga xeerkan horta ilaalinaynaa waa kaas. Laakiin guddiga uma taalo qofkani xaguu ka shaqeeyaa, xaguu ka yimi, backgroundka saas. Yani waxaan umaleeyaa shuruucda guddiga kuma jirto. Habkii hore ee doorashada ee heshiisyadii lagu gaadhayna nidaam saa wax u kala cadaynaya adaad hadda wax ii weydiinaysaa kuma jiro. Marka dhibaatada dhan waxay un ka imaanaysaa adigu Xasan, haddaad si aadan rabin waad dhihi kartaa anigu saas ma rabo, laakiin haddii aadan go-aanka siyaasadda markaa aadan waxba ku lahayn.
Oo aadan qayb ka ahayn wixii waxaa ka bedeli kartaa way adag tahay.
Haddii ciddii aad u garsooreyseen oo musharaxiintii ay arrintaas ka biyadiidaan oo mowqifkooda kusii taagnaadaan, suurtagal ma tahay, maadaama aad tihiin dee ciddii masiirkan ummaddan iyo doorashooyinka yacni guddoomiyaha ka ahaa ama xubnaha ka ahaa, in aad hadhow meesha bannaysaan oo si cid kale oo ay ku kalsoon yihiin labada dhinacba u timaado?
Xasanow, qofku wuxuu meesha banneeyaa wixii loo igmaday markuu ku fashilmo. Annagu weli waxba maanan qaban. Nin aan marka weli waxba qaban oo hadda bilow ah, dee waa nin iyadoo aan waxba la gaadhin cararay. Yani marka su-aashaas waxaan umalaya inaysan meesha ku jirin hadda inay weydiiso.
Ciddii aad u bilaaba lahayd mar haddaanay kalsoonidiidu wada siin, siday noqonaysaa inaad sii shaqaysaa?
Kalsoonida horta waxay ku imaanaysaa waxaan sharci ma yihiin iyo sharci maaha. Kalsooni in la helana annagaaba cadaynayno oo waxaan taagannahay inaan nahay guddi dadkii u dhexa, annagaaba taa la soo taagan.